Soomaaliyey toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdaraney taageera weligiine. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, safiirada saddex dal oo gaaray SSC Khaatumo, Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan oo markaani cadaadis saaraya Somaliland, ciidamo gaaray markaani Gooja Cadde. Qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aada baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhda waa maalin Sabdiya, 17-da Janawari 2026. U diyaar galooba qodobadii a kor kusoo maqasheen. Haddii aan ku bilowno, saddex ka mid ah safiirada markaani gaaray SSC Khaatumo ayay kala yihiin Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Suudaan, kuwaasi oo mar qura meel uga soo wada jeestay ictiraafka Somaliland, diidmo adagna ka muujiyey. Ayagoo hadda ku sugan SSC Khaatumo ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaani uga mahad celinaya baaqii oo u diray iyo casuumaadii sida quruxda badan ay usoo ajiibeen, ay u imaadeen markaani SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto caleemasaarka Firdhiye. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa markaani doonayo abaabul ka dhan ah maamulka Somaliland iyo siyaasad kaleeto oo markaani uu doonayo in uu cagta saaro, iyadoo markaani maamulka Somaliland ay diyaarinayaan ciidankii ugu badnaa ee uga hortagayaan markaani Madaxweyne Xasan oo ku sugan Laascaanood, iyadoo markaani ciidamada SSC Khaatumo Gooja Cadde lagu arkayo tiradii ugu badneed oo abid. Madaxweyne Xasan ayaa madaxa gacmaha saartay iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi qudhiisa waxa uu la yaabay ciidanka halkaasi markaani jooga inta ay la eg yihiin iyo sida markaani u qalabaysan yihiin iyo gaadiidka ay wataan, ayagoo markaani dowlado kaleeto aanan markaani aanan kofar garayneynin ciidankaasi iyo lacagaha ay siinayaan. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ayaa aada ula yaabay dadka SSC Khaatumo si ay iskugu xiran yihiin amnigooda iyo sidoo kaleeto waxaa markaani Madaxweyne Xasan oo ugu yeeray Laascaanood in ay tahay meel markaani xudunta Soomaaliya laga maamulo inay noqonayso. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku sugnaan doona toddobaadkani Laascaanood, isagoo markaani doonayo in uu la hadlo uqaasha iyo sidoo kaleeto garaadada, iyadoo weliba aada looga badan qabo in markaani maxaabiista ku xiran jeelalka waaweyn ee SSC Khaatumo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu lasoo wareegi doono. Dhinaca kale haddii eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Firdhiye oo markaani cadaadis markaani saaray Somaliland, ayagoo oo markaani doonayo in Awdal ay gacanta uga dhigaan Somaliland, Soolna sidoo kaleeto markaani la doonayo in Sanaag lagu soo daro, ayadoo markaani la doonayo in Cabdiraxmaan Ciro dhammaanba majaraha loo jaro. Dhowr iyo 30 sano kadib ayaa la doonayaa Somaliland in markaani la kala qubqubo oo markaani Somaliland la kala jarjaro. Shacabka ayaa markaani naawilaya in ay arkaan calanka Soomaaliya oo ka babanayo Hargeyso, ayagoo markaani aada u doonayo in ay helaan xoriyad markaani ka dhan ah maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto barakacayaashani Somaliland markaani madaxweyne uu noqonayo, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro xalayta uu goodiyey oona sheegay in markaani ay tahay in uu dagaal qaadayo ee markaani Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana ay ku sugan yihiin Laascanood, oo markaani lasoo warinayo dagaalkaasi inuu noqonayo mid ka dhan ah SSC Khaatumo oo markaani si toosa loola dagaalami doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale haddii aan aadno, ciidamo ayaa gaaray Gooja Cad, kuwaasi oo markaani adkeynaya amniga Laascaanood. Sidoo kaleetana qoryaha ridada dheereysa ayaa markaani kusii jeeda Hargeysa, haddii hal xabad dhankooda ay kasoo dhacdo in markaani la doonayo in la rusheeyo oo markaani ay isku baabi'i doonaan ciidankani aadka u tirada badan ee Gooja Caddo ku sugan, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Cire oo markaani diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa, iyadoo markaani horkici doono.
Taliya Nimcaan oo markaani diyaargarowgiisii ugu badnaa, diyaargarowgiisii ugu dheeraa markaani gudagalay. Warbaahinada kala gedisan ayaa markaani waxay qorayaan warar kala duwan saacadihii ugu dambeeyey, ayagoo oo marka warbaahin walbaba ay tabinayso warar gaar ah oo markaani SSC Khaatumo markaani dul habanayo. Xiisad siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid amni oo cusub ayaa ka aloonsan gobolada SSC Khaatumo. Safiirada saddexda dal oo saaxiibada la ah Soomaaliya ee maanta ay gaareen deegaanada SSC Khaatumo, halkaas oo ay kula kulmeen, halkaas oo ay kulamo gaar ah kula yeesheen hogaanka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa in ay wada qaadayaan tallaabooyin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto diblomaasiyeed oo si toos ah cadaadis loogu saarayo Somaliland, gaar ahaan marka la eego muranka Laascanood iyo sidoo kaleeto xuduudaha Sool. Dhanka kaleeto wararka amni, dhanka kale warar amni ayaa xaqiijinayo in ciidamo dheeraad ah ay gaareen aagga Gooja Cadde, taas oo sii horeysay walaaca laga qabo in xaaladdu ay isbedesho, in isku bedesho mid military. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in imaanshaha safiira, ilo xogogaal ayaa sheegaya in imaanshaha safiirada iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa ee ciidamadu ay muujinayaan marxalad cusub oo markaani muran SSC Khaatumo geliya iyo sidoo kaleeto indhaha beesha caalamka hadda si toosa ayay ugu jeedaan halkaasi. Ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo Laascanood u tagay ayaa ah in markaani uu ka iibiyo in Soomaaliya hal ay tahay, dadkeedana hal yahay, dalkeedana hal yahay oo aan la kala qobqobi karin, iyo sidoo kaleeto ayadoo markaani si toosa ah oo ula dagaalamayo Israa'iili iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo markaani Israa'iili ictiraafkiisii iska iloobi doono, maadaamuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi halkaasi uu tagay. Xaaladda ma ahan midii aad ku taqiineen, iyo sidoo kaleeto waxaa isi soo tarayo in markaani abaabulka dhinacyada kala duwan ay markaani ka bilaabanayaan gudaha SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Hargeyso, ayadoo markaani midba midka kaleeto uu sheegayo in ay weerari doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, xukuumaddiisa iyo asagaba. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobada kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamidana waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Soomaaliyey toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taagdaraney taageera weligiine. Waa mahadsantihiin.